Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacdu, waxaynu ka bilaabaynaa baabu xadiidka 1353. Baabkaynu ku dhex jirnay wuxuu ahaa baabu xadihi calaa qiyaami alleyl, nebigoo inagu dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka, salaada habeenkii la tukanayo. Can Cubaadata bni Saamit can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man tacaara min alleyl, qofka habeenkii baraaruga ama soo kaca ama ise soo roga, faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, alxamdu lilah wasubxaana allah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billaah. Intaa qofka akhriya dikriga ah, uma qaala yidhaahdo: allaahuma kfir lii, ilaahw ii dembi dhaaf, aw dacaa ama ducaysta, istujiiba lahu, ducadaa waa loo aqbalaa iyo istikfaarta. Fain tawada'a wasallaa, hadduu weysaystuu tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaya. Marka aan ku dadaalno kolkaynu hurdadu inaga dhammaato ama soo dhodhowaataynu kacnay inaynaan dib ugu noqonine aynu hore uga soconno. Saalixiintu waxay ahaayeen markay soo baraarugaan waxay u qaadanayeen inay hurdada ka dhargaan. Mid ka midii wuxuu lahaa: anigoo hurdada ka kacay haddaan ku noqdo Ilaahay ishaydaba ma seexiyo. Oo naftu dee inta ay hurdada u baahantahay waa intay ku nabantay. Kolse haddii aada soo kacdo ka sii soco, uma baahnee saqda dhexe xataa haddii ay ti dikrigaasaad akhri intanna waad raacin. Guntimaha la sheegaya shaydaanka xagga dambe lagu sheegaya furfurmi. Faa'iidadaasuu leeyahy dikriga habeenkii iyo salaadu. Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayra, labada asxaabi waxaa laga wariyay, qaalaa waxay idhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: man istayqada min alleyli wa ayqada ahlah wa ayqada imra'atah, qofka habeenkii toose ee xaaskiisana toosiya, fasallayaa rakcatayni jamiica, kadibna ay laba ragcadood si wada jira u tukadaan, kutibaa waxaa lagu qoraa min addaakiriina Allaha kahiira waaddaakiraat, ragga iyo dumarka Ilaahay in badan xusa. Taasina waxa weeyaan cibaadadii oo jamac laga dhigay, ninkiiyo xaaskiisu isku xidheen. Dabcan ninkaa tukinaya wax ee iyadu ma tukinayso jamiican. Marka faa'iidadaasay leedahay. Taasina waxa weeye miduu nebigu inagu soo kordhiyey calayhi salaatu wassalaam. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi: maa min imri'in, ma jiro qof, shaksi ma jiro, takuunu lahu salaatun bileyl, salaad habeen tukanaya, yaglibuhu calayha nawm, kadibna hurda ay ka xoog badanayso, ilaa kutiba lahu ajru salaati, waxaa loo qorayaa salaadiisa uu ka seexday ajrigeedii oo dhammaystiran. Wa kaana nawmuhu calayhi sadaqa, hurdadiisuna sadaqaabay u noqon. Salaadiina waa loo qoray, seexashaduna sadaqa u noqonoo way u qorantay, labadaba waa la isugu daray. Marka haddii aad hurdadii habeenkii ku daasho ha sii wadin, haddaad salaadii ku daasho baan leeyahay sii wadine, salaada ka joogso oo iska seexo. Seexashadiina dee faa'iidadaasaad ka heli. Ilaahayna fadligiisu wuu ballaadhan yahayoo addoonka waxaa la doonayaa un inaanu Ilaahay ilaawine u ka warhayo rabbigiisu ku xidhan yihi. Baabu maa yaquulu idaa qaama litahajud. Waxaa la sheegi waxa uu odhanaya qofku markuu u kaco salaada habeenkii ee hurdada uu ka soo kaco.
Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak. Can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ahaa, idaa tahajada min alleyl, habeenka dhexdiisa markuu salaada tukanayo u soo kaco, qaala wuxuu odhanayay: Allaahuma laka alxamdu anta nuuru asamaawaati waalard, ilaahow mahad baad leedahay, cirkiiyo dhulkana nuurkoodii baad. Walaka alxamdu anta qayimu asamaawaati waalard, mahad adigaa leh, waxaanaad tahay habeeyaha iyo hogaamiyaha ama hagaajiyaha samooyinkiiyo dhulka, maamulaha. Walaka alxamdu anta rabu asamaawaati waalardi waman fiihin, mahad adigaa leh, waxaa tahay Rabbiga samooyinka iyo dhulka iyo inta ku dhex jirta. Anta alxaqu wa wacduka alxaqu wa qowluka alxaq, Ilaahay oo xaq baa tahay, ballankaagu waa xaq, hadalkaagu waa xaq. Wa liqaa'uka alxaq, la kulankaaga aakhiro lagula kulmayaa waa xaq. Waaljannatu waannaaru xaq, jannadiiyo naartuba waa xaq. Wannabiyuuna xaqun wasaacatu xaq, ambiyada Ilaahay uu soo wada dirayna waa wax jiroo sugan, qiyaamaduna waa sugan tahay. Allaahuma laka aslamtu wa bika aamantu, Ilaahu adigaan kuu hoggaansamay kuna rumeeyey. Wa calayka tawakaltu wa ilayka anabtu, adigaan ku tala saartay oon kuu soo noqday. Wa bika khaasamtu wa ilayka xaakamtu, adiga sababtaadun baan ku dooday ama awooddaada, adigaanaan garsoore kaa dhigtay ama kaa xukumaya. Fakfir lii, Ilaahay u ii dhaaf, maa qadamtu wamaa akhartu, dembi wixii aan horumariyey kaan dibdhigay, kii hore iyo kii dambe. Wamaa asrartu wamaa aclantu, kaan qarsaday iyo kaan muujistay. Anta ilaahii laa ilaaha ilaa ant, Ilaahaygii baa tay, ilaah kaloo xaq lagu caabudaana ma jiro oo aan adiga ahayn. Dikrigaa qiimaha badan ayuu nebigu akhriyi jiray calayhi salaatu wassalaam. Noloshiisu sidaasay xuska Ilaahay ugu camirnayd. Markaa wax bidco la yidhaahdo qofku uma baahna, waxaanuu nebigu sameeyey inaan nusba ka karayninba. Baabu maa yukrahu min altashadudi fi lcibaada, wuxuu u baabiyaa waxa la karaahiyeysto sharcigu diiday in la isku adadkeeyo cibaadada oo uu qofku isku kalifo waxaanu karayn. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, qofkii bani aadamkaana dee waa tamar daran yahay, isagoo tamar daran ayaamaha uu yaro awood leeyahay inuu iskalifo sax maaha. Waa aadaab qiyaami alleyl aw fi lcibaada, habeenkii marka la cibaadaysanay ama guud ahaanba cibaadada iyo camalku adaabtaasay u baahan yihin inaan la isku adkayn. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: dakhala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu masaajidkuu galay. Fa idaa xablun mamduudun bayna asaariyatayn, wuxuu arkay xadhig ku xidhan laba tiir dhexdood, qaybahaa dumarku ku tukanayaan oo la cuskada habeenkii marka la kacayo. Fa qaala wuxu uhi: maa haada alxablu? Oo xadhiggani muxuu yahay meesha labada tiir ku xidhan? Qaaluu waxay idhahdeen: haadaa xablun lizaynab, Zaynab bintu Jaxsh oo xaaskii nebiga ah ayaa xadhiggan xidhatay. Fa idaa fatara tacallaqat, mar alla markay daashaabay cuskataa ayay ku hinqataa, kor ugu kacdaa. Fa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi: Laa, laa tafcaluu dalik, ha samaynina waxaan oo kale. Xulluuhu, fura, liyusalli axadukum nashaatah, midkiin ha tukada wakhtiga uu firfircoon yahay. Fa idaa fatara falyaqcud, markuu daalana dee ha fadhiisto. Sidaasuu nebigu inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaad karaysa ha ahaado camalkaad samaynayso. Markaa waxaa lagu nasbiyey waa master darafka naa'iba, liyusalli axadukum nashaatahu ay waqta nashaatih, goorta uu had iyo jeer sidaa u firfircoon yuu wanaagsan yahay cibaadada u soo jeedo. Ilaa Ilaahay baad baryaysaa inaad naftaada habaarto maaha, ama ducadii aada laxni ku samaysa ama aad qur-aankii qalado. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala calayha wa cindaha imra'a, nebigu xaaskiisa Caaisha u soo galo, ruux dumaraa la joogtay saxaabiyaadka ka mid ah. Fa qaala wuxuu idhi: man haadihi? Qaalat: fulana.
Wuxuu idhaa ruuxa dumare maxay ahayd? Markaasay yidhahdeen waa heblaayo. Tadkuru min salaatiha, salaadeedii farabadnaanteeday sheegi. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi mah, iska daah farabadnaanta, iska daah. Ismun ficlin bimacnaa ukfuf, jooji salaada badan habeenkii. Calaykum bimaa tudiiquun, waxa aad karaysaan camalka qaata. Fa wallaahi laa yamalu allaah, waan dhaartay Ilaahay ma daalo, xataa tamalluu, jeeroo daashaan. Waa daalaysaanu, Ilaahay fadligiisa waa idinla diyaar, markaa haisdaalinina. Sidaasii baa markaa uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana axabu diini ilayhi, diin wuxuu nebigu ugu jeclaayo cibaado ah, maa daawama calayhi saaxibuh, waxa uu qofku joogteeyo. Ilaan diintu waa camal iyo cibaado. Marka cibaadaduu nebigu ugu jeclaa waxay ahayd ta uu joogto ka dhigo qofka. Bani aadamkuna shaqada joogtada unbuu jecelyahay, mushaharka joogtada, abaalka joogtada, shaqada joogtada. Waxa aan kala go-a lahayn unbaa lagu xisaabtamaa, waxa kala go-a lay ku xisaabtan ma leh. Labada xadiidba markaa waxay noo sheegeen cibaadada dhexdhexaad in laga dhigo. Baabu ijtihaadihi sala allahu calayhi wasalama fi lcibaada, bal nebigu siduu cibaadada ugu dadaalayay halkay ka gaadhay inaynaan inagu kuba dhowaanin baad arki. Can ilmugiirata radia allahu canhu qaala wuxu uhi in kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama la yaquum, waa in mukhafafa min athaqiila. Inhu arrinku wuxuu yahay kaana annabiyu la yaquum, nebigu wuu istaagi jiray, aw la yusalli, habeenkiiba cibaado isu taagi jiray, wuu tukan jiray, xataa tarima qadamaah, jeeray bararto labadiisa gomadood, qoobabka hoose ama cagaha hoose, aw saaqaahu, ama labadan dhudhune hoose jeeroo dhiigu ka buuxsamay bararaan. Fa yuqaalu lahu, waxaa la odhanaya maxaad isu daalisay rasuul allow? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa afalaa akuunu cabdan shakuuraa, miyaanan noqonaynin addoon Ilaahay u mahadnaqo? Waan noqonayaaye. Mar hadduu Ilaahay dembigii hore iyo kii dambeba iga dhaafay, aniguna waan mahadaan badinayaa. Saasuu nebigu ku jawaabay. Caguhu goorta ay bararaan dee waxaa la ogyahay qofku markuu in badan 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 nuuxsan waayo ayaa dhiigguu ku gorarayaa, bararaya. Halkaasuu nebigu saasay cibaadadiisu ahay. Can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yusalli 11 rakca, 11 ragcadood buu tukan jiray. Kaana tilka salaatuhu yani tacnii bileyl, salaadiisa habeenkii 11kaas ahay. Horena waxaynu usoo marnay dee 9 iyo 13 iyo kala qaadqaaday. Fayasjudu sajdata bayna dalik, sujuud buu sujuudayaa udhaxaysa ragcadaha. Fayasjudu asajdata, sujuud buu sujuudayaa min dalik, ka midahun ragcadaha ah, qadra maa yaqra'u axadukum, inta uu midkiin akhriyo 50 aaya in la eg, midkiin 50 aayadood intuu akhriyaya in la eg bay sujuudda nebigu ahay. Aayadu haddii dhexdhexaadba laga dhigo dee way noqon kartaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, ilaa aayadaha qaarkood baa 15-ka aayadood laba safxadood noqon karaa. Markaa 15 daqiiqo ama u yaraanba 10 daqiiquu fooda ku haynaya, qabla an yarfaca ra'sah, intaanu madaxiisaba kor u qaadinba. Wayarkacu rakcatayni qabla salaati alfajri, salaada subax ka horna wuxuu tukanayaa laba ragcadood. Uma yadajicu calaa shiqihi alayman, kadibna dhinaciisa midigtuu jiifsanayaa, ila wuu soo daalay si uu yaro nasto, xataa yaatiyahu lmu'adinu lisalaa, jeeruu u yimaada mu'adinkii salaada u ogeysiinayu idhaahdo salaaddii subax baa gaadhay, waa la gelayaa, waa iqaamadii kaalay. Sidaasuu ahaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Dembigii hore iyo kii dambena waa laga dhaafay garo. Can Xudayfata qaala wuxu uhi sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama daata leyla. Bale dadaalkii nebigaa lagu sheegay laba ka mida waad soo aragtay, caga barara iyo sujuud iyaduna xiisadu dhiganta, inta cashar la mariyo in leegu dhiganta. Bal sarajooggii haddana eeg. Habeen baa la tukaday buu uhi Xudayfatu bnu al-Yamaan, saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan ku xidhay buu nebiga. Faftataxa albaqarata faqultu yarkacu cinda almia, suurat lbaqaru bilaabay.
Markaasaan idhi, waxaan isku qanciyay uhi 100 aayadood markuu marayo ayuu joogsan doonaa. Uma madaa, wuu sii waday. Faqultu yusallii biha fii rakca. Waxaan haddana idhi buu ihi markuu wada niyadda iska idhi, malaa suuratulbaqaru ragcadda ka dhigaya. Famadaa, wuu sii waday. Faqultu waxaan idhi yarkacu biha, malaa wuu ku rukuuci doonaa markuu dhammeeyo. Uma iftataxa nisaaa faqara'aha, haddana suuratu annisaa buu akhriyey, markaasuu iyadana dhammeeyey. Oo berigaa hore xagga tartiibta aayadaha iyo suuradu waa tawqiifi oo nebigaa lagala kulmay calayhi salaatu wasalaam, laakiin daahirka waxaa ka muuqanaya xagga qoraal ahaan berigaa hore inay suuratulbaqara horreysa. Uma iftataxa aala cimraana faqara'aha, suuratu aala cimraan buu akhriyo, wuu dhameeyey. Weliba marka hore uma iftataxa nisaa faqara'aha, nisaa buu akhriyey. Uma iftataxa aala cimraana faqara'aha, suuratu aal cimraanna wuu dhameeyey. Baqara, aalo cimraan, nisaa, saddexdiiba uu dhameeyey. Weliba maxaa u dheer? Yaqra'u mutanasila, wuxuu akhriyaya si degan oo habaysan isagoo akhriyaya. Idaa mara biaayatin fiiha tasbiixun sabbax, markuu soo maro aayad ay sheegayso tasbiix, tasbiix sheegaysa iyo tansiihda Ilaahay, subxaana Allah buu leeyahy. Wa idaa mara bisu'aalin sa'ala, aayad sheegaysa su'aal iyo Ilaahay waxweydiista iyo addoommaha Ilaahay waxweydiista iyo Ilaahay buu baryayaa. Wa idaa mara bitacawudin tacawada, aayad sheegaysa Ilaahay waxaa ka magan galay iyo rasuul baa Ilaahay ka magan galay iyo markuu soo mara acuudu billaahi buu leeyahy. Arrimahaasina way dhex socdaa. Uma rakaca, markaasuu rukuucay. Fa yaquulu wuxuu leeyahay, jacala yaquul, rukuucda markuu jira wuxuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, Ilaahay baa xumaan ka hufan, rabbigaygu weynaa. Fa kaana rukuucuhu naxwan min qiyaamih, rukuucdiisi baaba sarajooggii ku dhowaatay, wax ku dhow ama u dhow sarajooggiisi. Uma qaala wuxuu yidhi samica allaahu liman xamida, Ilaahay baa maqloo ajiibo qofka mahadiya. Uma qaama tawiilan, haddana in badan buu taagnaa ictidaalkii, qariiban mimaa rakac, intuu rukuucsanaa in ku dhow. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala wuxuu yidhi subxaana rabbiya alaclaa buu ku celcelinayaa. Fa kaana sujuuduhu qariiban min qiyaamih, sujuuddii sidaa sarajooggii ku dhowaatay. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inuu aayad ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax aanu insaanku karaynin ama ku adag. Asxaabigaasina dee waa ku dabago'i gaadhay, naftunbaa ka bixin. Macnaheedu waxa weeye dee jusaska ku jira suuraddaas waa 5 jis iyo dheeraad, malaha 4 safxadood baa dheer. Aliflaamim sayaquulu tilka arusulu kullu dacaam waalmuxsanaat yaa laa yuxibu baa markaa iyaduna xoogaa ilaa dhowr safxadooda. Markaa 5 jis iyo dheeraad, juska uu markaa sida caadigaa qofku dee si degan isaga yar akhriya, nusu saacu akhriyaa. Tan la ydhaa 20 baa la akhriyaa iyo rubuc baa la akhriyaa, iyadu mid tirsan ma oo faas eh, qur-aankii oo la jejebiyey weeye. Nusu saacu qofka caadiga ku akhriyaa, hadduu isagu tartiibtan u akhriya yareebo oo wuxuu akhriyayaa 40 ama 50. 40 haddaad ka soo qaado ood 5 jis ku dhufsato waa imisa? Waa 200 daqiiqadood. 200 daqiiqadoodna waa imisa? 3 saacadood iyo 20 daqiiqo. Waa intan aynu shaqo tagnay leeg, 3 saacadood iyo 20 daqiiqo. Haddii la idhaahdo tasbiixahan iyo arrimaha lasii xisaabiyana way ka badanaysa. 4 saacadood bal ka waran oo sarajoog keliya ah, ma waxaanay caguhu bararinba. Asxaabiga ku daba tukadaaba la yaab lahaaba. Markaa sidaasaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay cibaadadiisu ahayd, innaguna inaan jannada u raacnaa baan doonaynaa. Marka haddii aynaan gaadhi karaynin intaynu kari karayno buu leeyahy ku dayda in baa la leeyahy. Baabu man naama alleyla xataa asbax. Dadkii dadaalayay markii laguu sheegay, dadkii ducafada ahaa baa laguu sheegay, bal iyagana waxa helay, maxaa ku habsaday talow qofka daciifka ah. Can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala dukira cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalama rajul, ninka agtiisaa qof, nebiga agtiisaa qof lagu sheegay, nin baa lagu sheegay oo lasoo qaaday arrinkiisa. Faqiila waxaa la maa zaala naa'iman xataa asbax, Ninkaasi muu daynin inuu hurdo ilaa waaguu baryey, faral iyo sunnaba dee midnaba ma tukaninba, wuu iska seexday, barkimaduu dheeraystay ilaa waaguba baryey. Maa qaama ila salaat, salaadda uma kicin. Oo markaa salaad dee jinsu salaa haddii la yidhaa asha jinsiye laga dhigo, sunno iyo faralba bay noqonaysa. Fa qaala markaa nabi wuxuu uhi baala shaydaanu fii uduni, kaa shaydaan baa dhegta kaga kaaji. Sidaasuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa usii daran faralkii haddii uu ka tegay baaba usii daranba. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: yacqidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu guntayaa calaa qaafiyati axadikum, midkiin qadaadkiisa, idaa huwa naa'im, calaa qaafiyati ra'si axadikum, midkiin madaxiisa ayuu guntayaa qadaadka. Idaa huwa naa'im, marka uu seexdo, halaatha cuqad buu ka guntayaa. Waa mafcuulkii. Yacqidu shaydaanu halaatha cuqadin calaa qaafiyati ra'si axadikum idaa naam. Saddex guntimood buu qadaadka dambe qofka ka guntayaa shaydaanku markuu qofku seexdo. Markuu seexdaabuu isna usoo shaqo tegayaa, dabeetana waa kaa ku xidhay abwaal. Yadribu kulla cuqda, guntin walba wuu ka dhex hadlayaa. Darbigu macnayaal badan buu noqdaa, wuu yeelay, wuu garaacay, waxyaaba badan buu noqdaa. Markaa tan wuu ka dhex heesayaa, wuxuu leeyahay: calayka leylun tawiilun farqud, habeen dheer baa jira ee iska seexo. Waa tan ay yidhaahdaan dadka marqaamaa, habeenkaama tegin, iska hees bay yidhahdaan, habeenkaama tegine, weli habeenkii ma tegin. Waa tii macnaheedii uun, urqud calayka leylan tawiilun farqud, war habeenkaama tegina iska hurudninow, intaasuu ku ribdhayaa. Faida stayqada, markuu qofku haddaba baraarugo, fadakara allaha, ilaahayna uu xusay, inxallat cuqda, hal guntin baa fag odhanaysa si utumaatiga ama tilqaa'iya. Fa idaa tawada'a inxallat cuqda, markuu weysaystana mid labaad baa kadh odhanaysa. Fain sallaa inxallat, fain tawada'a inxallat cuqda, fain sallaa inxallat cuqda, hadduu tukadana midda saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa, markaasu waa bariisanayaa, nashiitan, isagoo firfircoon oo faraxsan, tayiba nafs, oo naftiisuna wanaagsan tahay oo qoslaya. Wa ilaa haddii aanu iskaba furfurin waxba, ma toosinoo ma weysaysaninoo ma tukanin, asbaxa wuu waa bariisanayaa khabiifa nafs, isagoo naftiisu xuntoo uu murugaysan yahay, kaslaana wahsanaya oo dirgan la kiciba karila, caajisa. Markaa dadkan had iyo jeer daciifka cagajiidka ah ee shaqadii diinta iyo tii duunyadaba aynu ku aamini la'nahay kala wareegsan, waa la helay injectionkii iyo irbadihii shaydaankaa ku socda. Sidaasuu rasuulkeennu inoo sheegay, alsaadiqu almasduuq, waa kii ilaahayna u rumeeyey ummadduna u rumaysa. Baabulwitr, sunnaha toddobaad waa witri weyn. Oo witri iyo salaatuleyl waa inagii soo sheegno, dee salaada habeenkii la tukada un weeye. Witrigu waa markaa magacan ay la baxayso salaadda, waa marka midh u dambeeyo ee magacaa la bixi. Can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kulla leyli, habeenka dhammaantii, qad awtara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuu witriyeystay. Awtara rasuulu llaahi kulla leyl, habeenka dhammaantii witriga wuu tukaday. Waintahaa witruhu ila saxar, witrigiisu wuxuu kusoo gebagaboobay xagga dambe, oo xagga dambuu u batay ama xagga dambuu gaadhay. Intaha labadaba waa noqon karaa. Xagga horuu ka bilaabay, dhexda uu sii waday, sii waday, sii waday, xagga dambuu gaadhsiiyey. Marka macnaheedu waxa weeyaan habeenka dhan walba witriga waa laga tukan karaa, sidaa Nebi Maxamedba sunnadiisu ahaa, ficilkiisi iyo qowlkiisuba ahaa. Wa fii riwaayatin limuslimin qaalat, waxay tidhi: min kulli leyli, habeenka dhammaantii qayb kastoo ka mid ah, qad awtara rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu witriga wuu tukaday qayb kasta. Mintu waa tabciidiya. Min awali leyli wa awsatihi wa aakhirih, Xagga hore, dhexda, aakhirka. Faintahaa witruhu ila asaxar. Can Caaishata, can Cabdillaahi bni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi: ijcaluu aakhira salaatikum, salaadiinna xagga u dambaysa waxa aa ka dhigtaan bileyli, habeenkii tukanaysaan, witran. Ijcaluu witran weeye, midh keliya ka dhiga aakhira salaatikum bileyl, salaadda habeenkii tukanaysaan xabad ragcad kusoo gebagabeeya ama tiro isdhiman ka dhiga. Haddaanay ragcad ahayna, ragcadaha u dambaysiinaysaan ha tiro isdhiman ha noqdaan. Markaa witrigii xagga dambuu marayaa wey. In Allaha witrun wa yuxibu lwitr, tiradaa isdhiman Ilaahay wuu jecel yahay. Can Jaabirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yihi isagoo aada inoo tilmaamaya, rasuulku waxa uu ahaa alhaadi albashiiru annadiir, dadka kii u bushaaraynaya, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Farsamaduu inoo sheegaya iyo insaanku fursadda siduu uga faa'iidaysan karo cibaadada. Man khaafa anlaa yaquuma min aakhiri leyl, qofka ka baqda inuu kici kari waayo habeenka xaggiisa dambe, ila qofku naftiisa wuu yaqaanaa markuu eego caajisnimadeeda iyo markuu eego howlaha haysta iyo markuu eego soo jeedkiisa wax badan, falyuutir awalah, xaggiisa hore ha ka tukada witriga. Waman damica an yaquuma aakhirah, qofka rajo ka qaba habeenka xaggiisa dambe inuu kacayo, falyuutir aakhira leyli, habeenka xagga dambe ha tukado. Faina salaata aakhiri leyl mashhuuda, salaada habeenka xaggiisa dambe la kacaa markhaatibaa laga yaho, malaa'igta ayaa ka markhaatiya. Wadalika afdal, wakhtigaasaana fadli badan. Marka labadii dhanba waa laga tukan karaa, oo xagga horena waad ka tukan kartaa, xagga dambe waad ka tukan kartaa, laakiin haddaad baqaysa xagga hore ka tuko, haddaad isubtana xagga dambe. Can Caliyi radia allaahu canhu qaala wuxuu uhi: alwitru laysa bixatmin, salaadan witrigu faral maaha, ka hay-ati salaati almaktuuba, sida salaadaha faralka oo kale ma aha, walaakin sunnatun sannaha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa sunno uu nebigu inoo jideeyey. Arrintaasina hada xukmu lwitr fi lislaam, witriga iyo salaadahan habeenkii la tukanayo xukunkoodu Cali inoo sheegay. Waa laga yaabaa mulaabasaad jira daraaddeed dadka qaarkood buu arkay iyagoo ama aada isugu adkaynaya ama tartamaya ama si una, markaasaa wuxu uhi salaadu faral ma aha sida kuwa kale ee salaadaha shanta ahe, waa sunno uu nebigu inoo jideeye, ogaada. Marka aqoonta iyo fahamka diintay ka mid, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, inuu shay walba meeshiisa dhigo, faralkana meeshiisa, sunnahana meeshiisa, waanu isweydaarin. Can Abi Ayuub Alansaariyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabiga Abi Ayuub tarjamadiisa waanu soo marnay, Istanbul buu ka aasan yahay, Turkiya, siduu Qustantiin markii la xoreynaya agteeda. Waxau ihi: alwitru xaqun calaa kulli muslim, witrigu xaq buu ku yahay qof kastoo muslima. Macnaha waa laga doonayaa wey. Markaa la yidhaha xaqun, waajib iyo sunnaba waa noqdaa. Faman axaba an yuutira bikhamsin, nebigaa odhanaya, qofkiina doonaya shan ragcadood inuu witriga ka dhigo, falyafcal, ha sameeyo. Waman axaba an yuutira bihalaati falyafcal, qofkii doonaya saddex inuu ka dhigaana ha sameeyo. Waman axaba an yuutira biwaaxidatin falyafcal, kii doonaya inuu midh ka dhigaana ha sameeyo. Halkaana maxaad ka fahamtay? Dadkeennana masaakiinta iska luudaya witrigoodii weeye kani. Meelaha uga bilaabay baleg nebigu shan buu uga bilaabay, waa dadka badankooda intii la itaalka ahayd, shan iyo saddex iyo xabad iyo dee ha ka qadin un wey. Kabxuma ma hadhe, kablaawa hadhe haddii la ordo, haddii qururuxa la orda iyo sanaaga ninka kabta kaga bafbafsiinaya wuu iska ordi uun ama waxuun haysta, laakiin ka nagta abaa cagaagi. Markaa midhkuna halkaa waxaad ka aragtay xabad keliya oo la tukadana inay witrigii ka mid tahy. Markaa jawaabta aada xadiidka ka heshay waxa weeye: maa huwa aakhiru aqalu lwitr, witriga waa maxay intaa u yara? Waa xabad ragcada. Baab lqunuut, qunuudka iyo ayaa la sheegi doonaa xukunkiisa. Salaadaha kuweebaa la qunuudaa, kuweebaan la qunuudin, iyana waynu arki.
Xagga gebagabadaynu ku sheegi madaahibta culimada, laakiin aan akhrina saddexdan xadiid ama ahar. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi Abi Hureyra: lauqaribana salaata annabiyi sala allahu calayhi wasalam, walla inaan soo dhoweyn salaaddii nebiga muuqaalkeeda. Muuqaalku dadka ku tusayaayo dee diinta dadka wuxuu nebigu u keenay maqal iyo muuqaal. Maqal buu ugu sheegayaa, muuqaalkana waa kii tusayay. Muuqaalkuna had iyo jeer ta'hiirka iyo saamaynta maskaxda isaga ayaa ku weyn. Saamayntuu muuqaalku maskaxda ku yeesho way ka weyntay ta maqaalka iyo hadalka. Saa daraaddeed baa beryihii hore idaacada ahaydoo waa la sii gudboo muuqaalaa la samaystay fogaan aragga. Fa kaana Abu Hurayrata, Abu Hureyra wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaqnutu fi rakcati alukhraa, ragcadda dambuu qunuudi jiray, min salaati duhri wa salaati alcishaai wa salaati subxi. Saddexdaas salaadood ayuu qunuudka samayn jiray ragcadda u dambaysa, duhurka, cishaa'iga iyo subax. Bacdamaa yaquulu samica allahu liman xamidah, markuu intaa yidhaahda kadib waa ictidaalka ayuu rukuucda dabadeedu akhrii jiray. Fayadcuu lilmu'miniina wayalcanu lkufaar, mu'miniintana wuu ducayn jiray, gaaladana wuu nacdali jiray. Marka salaadaasi uu yihi waan idinku dhoweynayaa tii nebiga, taasay keentay. Marka rubama in dee nawaasil jireen oo dhibaatada muslimka haystaa mar walba way iska badan tahay iyo dhibka gaalku sidaasu inay naasilo tahay, maadaama gaal iyo gaalna uu nacdalayo mu'minna u ducaynaya waqti dhibaato jirtay, ayuu salaadaha saddexdaa ducadaa ku akhriyay isagoo nabiga ka arkay sala allahu calayhi wasalam. Can Malik can Abi Malik Alashjaci. Abi Malik waa magaciisu waa Sacd bnu Taariq ibnu Ashyam Alashjaci Alkuufi, waa taabici jaliila oo ah min kibaari athiqaat. Waxaanu ku caanbaxay inuu aabbihii wax ka wariyo. Aabbihii Taariq ibnu Ashyam ayuu ka warinayaa. Marka tani waa kunyadiisii Abi Malik, laakiin magaciisu waa Sacd bnu Taariq. Qaala wuxuu uhi: qultu liabii, aabbahay waxaan ku idhi oo asxaabi oo Taariq ibnu Ashyam, yaabati aabbahayow, inaka adigu qad sallayta waa tukatay khalfa nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana wa Caliy, nebigii afartii khulafadaba waad ku daba tukatay, wa Caliy bna Abi Taalib haahunaa bilkuufa, Calina waad ku daba tukatay halkanoo Kuufa, naxwan min 50 sana, wax ku dhow 50 sano. Akaanuu mayay ahaayeen, cafwan, naxwan min 50, min 5 siniin. Haa, Cali buu ku daba tukanayay min 5 siniin, wax ku dhow 5 sano. Akaanuu miyay ahaan yaqnutuuna, nebigii afarta khulafadu qunuud miyay akhri jireen? Qaala wuxuu uhi: ay bunaya, wiilkaygiyow, muxdathun haadaa muxdath, alqunuutu muxdath, qunuudkaasi waa mid lasoo cusboonaysiiyey ee ma jirin ayuu ku yidhi. Marka mid joogtaa baa laga yaabaa inuu uga jeedo ka dee nawaasilkiiyo wakhtiga dhibaatooyinku jiraan isagu waa sugan yahay. Can Anasin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana laa yaqnut, Nebi Maxamed qunuud ma akhri jirin. Qunuudku waa ducadan la akhriyo allahuma hadiniida salaada xaggeeda dambe, ilaa idaa dacaa inuu nebigu u duceeyo liqowmin, qolo inuu u duceeyo muuminiin oo dhiban mooyaane, aw dacaa calaa qowmin, ama qolo uu habaaro gaala a mooyaane. Xaalad xaalad joogto mu ahayn, markuu ugu badnaa bil bay ahayd buu leeyahy, oo wakhtigaa uu gaaladii muuminiinta laaye habaarayay, muuminiintana uu ducaynayo. Sidaasuu Anasna ku soo gebagebeeyey warkiisii, isaguna uu sheegay mid joogtaa ma haya buu. Xadiidkana Ibnu Maaja baa wariyey, waana saxiixu lisnaad. Haddaynu dib ugu noqonno waxyaabaha laga faa'iidaya axaadiidtan, bal hadda midhkana sii raaci. Baabulqunuuti fii Ramadaan, bisha Ramadaan ma la qunuudi karaa? Can Moxamed ibnu Siriin can bacdi asxaabihi ayuu ka warinayaa ana Ubaya bna Kacbin amahum, Ubay ibnu Kacbi baa u imaam noqday nimankaa taabiciinta ah fii Ramadaan, yacni fii Ramadaan, wa kaana yaqnutu fi nisfi alaakhiri min Ramadaan, Ramadaan nuska dambe ayuu qunuudi jiray, sidan ay qabaan madhabta Shaaficiyadu.
Waa daciif buu yihi Shucaybna, isagu waaba saxiixun bishawaahidii buu leeyahy. Xadiidkaas 53 ilaa 72 oy dheertay 1300 marka la eego. Ugu horeyn 13-kan arrimood ama 11-kan baan eegi karnaa. Ta ugu horeysa waxa weeyaan ducada iyo istikfaarta. Ma alfarqu bayna adducaa'i waalistikfaar? Ma isku mid baa mise farqi baa u dhaxeeya? Waayo xadiidka u horeeya waxaynu ku soo maraynay allaahuma kfir lii aw dacaa, qofku hadduu idhaa ilaahay i dembi dhaaf ama ducaysto. Marka halkaa waxaa ka muuqanaya inay kala laba yihiin. Waxay culimmadu leeyihiin adducaau acamu min alistikfaar, ducada istikfaarta ka caamsan. Istikfaartu waxa weeye ilaahoo dembi dhaaf weydiisato, markaa waa duco khaasa. Ducaduna dembi dhaafna ilaahay waad weydiisan kartaa, wax kalena waad weydiisan kartaa. Marka labadu waxna way wadaagayaan, ducadana caamsan. Waxaa labaadaynu ka faa'iidaysanaynaa laabudda min atacaawuni bayna azawjayni fi lbiri waataqwa liyasila ilaa darajati aldaakiriina waaddaakiraat. Ninka iyo xaaskiisa waxaa laga maarmaan ah waxyaabaha isu kaashanayaan inuu ka mid yahay samafalkii alla kacabsigu, tacaawunka inuu muhiim yahay. Marka ay iskaashadaanna, khayrka isu kaashadaanna, waxay gaadhayaan derajo la gaadho ta u qiimo badanoo darajatu daakiriin. Way ka gudbayaan derajada dadka khaafiliinta ah. Markaa iska hurdayaashu waa khaafiliin, cibaadaystayaashuna waa daakiriin. Markaa derajadaa Ilaahay waa maaluu yihi jannaan u diyaariyey dadka gaadhay ayay ku gaadhayaan. Marka tacaawunkiiyo iskaashigu waa lagama maarmaan, iyo qofku inuu ehelkiisa jiido. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Anniyatu alxasanatu mima yuhaabu bihi cala alcabdi. Niyada wanaagsani waxay ka mid tahay waxyaabaha addoonka laga abaalmarinayo. Waa qof siduu salaadii u waday ka daaloo seexday, itaal baa meesha dhigay, waxba lamuu hadhin. Haddaad bukooto, haddaad safarto, haddaad hurdooto, laakiin aad ku hamiyeysa cibaadadii aad ku dhex jirto, niyadaa wanaagsan waa laguu qorayaa ku xisaabta. Hurdada markaa mubaaxaadku, waxyaabaha mubaaxa, xataa hurdadiibaa sadaqa ah buu nebigu yihi. Hurdadii iyo hamadii iyo hungurigii, cunadii, wixii oo dhan haddaad niyo wanaagsan ula timaado waxaad ku heli doontaa ajri. Markaa qofka aqoonta lihi siyaabo badan buu u macaashi karaa. Arrinta afraad, kaana tanaafusu fii cahdi asalafi fi lcibaadati, sida ka muuqanaysa qisada Zaynab iyo ruuxa dumar ee kale. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha lagu tartamo ayuu ka mid ahaan jiray waxa la yidhaahdo aqoonta iyo cibaadada, cibaadada iyo cilmiga. Adiga arkayo heblaayo xadhkay xidhatay, heblaayo kale ka daabaa la leeyahay, asxaabigan Camr ibnu Camr ibnu Caas, Cabdilaahi ka daabaa la. Adigu tartanku saasuu ahaa. Qofka bani aadamkii wuxuu leeyahy daaqaad, tamar buu leeyahay. Tamartaasi ma qabiyowdo, kollayba way baxaysaa, way fulaysaa. Marka tamarta ama dhinaca khayr kalaa lagu jahaynaya ama sharkaa lagu jahaynaya, waa labadaa miduun. Markaa reerka iyo carruurta iyo tamartooda haddaad khayrkaad waddo ku jahayso way ku saacidi, haddii kalena way kula hadhi. Daayartu berigii hore iyo quruuntii dhexe iyo qarniyadu islaamku xoogga lahaa waxay ku tababaran jireen aqoonta, waxay ku tababaran jireen tababarka jidhka iyo ruuxda labadaba. Markii nimankii gaalada ahaa ay sahaminayeen reer Andalus ayaa nin bay soo direen nimankii kiristanka ahaa la dagaalamayey muslimiintii Andalus. Markay xoogaa joogaanba marbay sarfay qaadi jireen ama masxiyo daraasa. Daraasadii waxay arkeen iyaga oo tababaranaya oo xeebaha ku ciyaaraya oo dabaasha baranaya oo kolkaasi iskaga noqon jireen, weli kama dhowaa. Markii dambuu soo noqday iyada oo ay heesayaan oo ninkii Ziryaab la odhan jiray oo hele bariga ka tegay oo durbaana la garaacayo, wax badanoo xafladaana ay dhiganayaan oo aada wax loo cunayo. Iminkay gaadhay buuhi wakhtigaynu ka adkaan lahay, waayo daaqadoodii iyo tamartoodii tababarkii jihaadka way ka saareenoo xagga cunnadii iyo ciyaartay ula kaceen buuhi. Walle hadday ka dhow sidii baanay noqotay. Waa markii laga adkaaday muslimka. Waxyaabaha mima yuciinu calaa dawaami alcamal an ya'khuda alcabdu maa yastatiic. Qofku camalka inuu joogteeyo maxaa ka caawin karaa?
Intaad karaysa inaad qaadato. Camalkaasi shaqooyinka adduunyada iyo shaqooyinka aakhiro iyo waxbarashada mid walba wuu noqonayaa. Haddaad qaadi karto 10 kiilo si wanaagsan oo xarago ah ood 50 kiilo qaaddo, waad kufi, shaqadaba waad nici. Marka calaykum min alacmaali maa tutiiquun, intaad karaysa inaad qaadato waxay kaa caawinaysaa inaad joogto ka dhigto oonad ka daalin. Marka ha ku xisaabtamin jibbo marah iyo jacayl keliyuu ku qaadine. Qofku mar wuu gaboobayaa, mar wuu xanuunsanayaa, mar wuu mashquulayaa. Intaaba wixii aad wadi karta ku xisaabta. Alxadiidu daliilun calaa annahu kulamaa zaadat annicmatu cala alcabdi laabudda min ziyaadati shukri alcamali. Waxaa laga maarmaana qofku mar kastoo nicmada Ilaahay ee u korodho inuu isna mahadnaqa badiyo. Hadduu iminka qof wax ku siiyo, mahaddaad kordhin. Hadduu kuu kordhiyo, waabaad sii badin. Waxaad ka fikiraysaa ninkan cisho walba wuxuunbu ku siinayaa, maxaad maantana ku ammaantaa? Bal gabay iska doondoon, bal mahmaaha iska raadi. Qofku wuu kordhinayaa. Marka Ilaahay maxaad u malaysay subxaana wa tacaala? Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la yidhi maxaad waxaanoo dadaala u samaysay, dee deeqda Ilaahay miyaanan ka jawaabayn buuri. Haddii dembigii hore iyo kii dambeba la iga dhaafay, dee anna dadaalkaan kordhinaya. Sidaa daraaddeed buu sarajooggiisii iyo sujuuddiisii iyo qiraa'adiisiiba waxaan caadi ahayn bay noqdeenoo bani aadamka karaabo uu yaryahay. Arrinta toddobaad, baala shaydaanu lahu macnayaani: kinaayatun can istiilaa'ihi wa aydan bowlun xaqiiqiyun ixtiqaaran lilcabdi wa ihaanatan lahu. Qolo waxay leeyihiin shaydaan baa dhegta kaga kaajay, macnaheedu waxay ka turjumaysaa uun wuu ka waageertay oo wuu ka xoog batay. Waayo qofkaad dhegta kaga kaadaa waa midaad legaday marka horeba. Nin halkaa taaganoo iska kaa celinaya kula feertamaya ee dhegtiisa gaadhi maysa, laakiin markaad dhulka dhigato indhahana ciid baad kaga shubi, dhagahana waad kaga kaaji, ilaa waad ka adkaatay. Marka wuu legday, wuu kaga xoog batay, wuxuu doonuu ku sameeyey, qurunkiisiibuu ku daldalay. Markaa kuwaa Ilaahay uhi istaxwada calayhim ashaydaanu faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu shaydaani alaa ina xisba ashaydaani hum alkhaasiruun. Istaxwada, istixwaadii bay ka turjumaysa, istixwaadkii. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin waa bowl xaqiiqi ahoo dee odhan mayna iska maydho lama taaban karee, oo dee shaydaanka afaariisiya wixiisa ma aragnay, laakiin kaadidaasi way jirtaa oo isagay ku aroortay goor dhegtu qaraxdaba. Arrinta sideedaal, alcajzu, ma alfarqu bayna alcajzi waalkasal? Waxay idhahdeen alcajzu cadamu alqudrati cala alficli maca alraqbati fiihi, waalkasalu caksu dalik. Cajsiga waxaa la yidhaahdaa adigoo jecel wixii inaad qabato ayay duruuftu ku saamixi waayeysa, waad kari kari waayeysa. Inaad sarajooga ku tukataad jeceshahay, maba kici kartidba. Inaad lugaysaad jeceshahay, cagibaaba ku xanuunayaba, maba kici karaysidba. Waa cajsi. Kasalkuna waxa weeye adigoo wixii kari karaya. Taa hore waxa weeyaan ma qaban kartid, laakiin inaad qabataad jeceshay. Tanina waxa weeye adigoo qaban karaya ayaana jeclayn inaad qabato. Kasalku. Waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaalaa, kaslaaniin weeye markay tukanayaan laftigeeda. Labadabana Ilaahay wuu ka magan galay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadii uu jeclaa inuu ka caajiso samayn kara waa dhibaata ku dhacdo, iyo isagoo samayn karaya inuu ka caajiso. Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Labadaasay ku kala saareen. Waxaana jira oo la yidhaahdaa alkasalu natiijatun lilgafla, waa alkhubthu natiijatu lkasal. Markuu qofku qaafil noqdo natiijadiisu waa kasal, cajsi, macnaa daal, wahsi wey. Markuu wahsanada natiijada ka dhalataana waa khubthi, waa kaa nebigu sheegay khabiitha nafsi. Naftii baa markaa noqonaysa midaan Ilaahay xaggiisa xidhiirkiisiina wanaajin, dadkana wanaajin. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi habeenka qaybta dambe ku beega salaatuleylka, wakhtigaasi waa mashhuud, mashhuud. Idan markaa yustaxabu lilcabdi an yajtahida fii waqti shahaadati almalaa'ika, wakhtiga ay malaa'igtu ka markhaati kacayaan waa inuu ku beegaa, liannahu maalinta qiyaama marka laysu yimaada waa shaahidin, waa mashhuud. Khalqigu midna waa markhaati, midna markhaati baa lagu yahay. Marka markhaatiga lagugu yahay cid badanoo kuu markhaati furto waa inaad heshaa oo malaa'igtu ka mid yihiin.
Qunuudka haddaynu u nimaadno waa qodobka 10aad. Laba madhab baa qaba qunuudka oo salaada dhexdeeda in la sameeyo qaba, madhab almaalikiya iyo madhab ashaaficiya. Inkastooy ku kala duwan yihiin oo madhabulmaalikiya waa qabla rukuuc buu qabaa, rukuuc intaan la rukuucin in qunuudka la sameeyo. Madhabu shaaficiyana bacda rukuuc saynu ogsoona. Laakiin labada madhabe kale ma qabaan, xanafiyada iyo xanaabiladu. Daliilka qunuudka maxaa u daliila? Way soo qaadeen axaadiid dhowra, laakiin waxa ugu roonuun ay soo daliishadeen xadiidka Anas ziyaadada sheegaya nebigu muu daynin qunuudka xataa faaraqa dunya, qunuudka subaxa inuu qunuud akhriyo duco muu daynin ilaa uu adduunyada ka tegay. Siyaabo kala duwan buu xadiidkaasi u soo arooray, kaasaa ugu xoog badan. Markaa qolyaha le qunuudku wuu jiraa kaasay xoojinayaan oy leeyihin heer lagu daliishaduu gaadhay. Qolyaha kalena waxay leeyihiin kan nawaasilka sheegaya iyo balaayooyinku markay dhacaan in la qunuudayuunbaa sugan, laakiin intaa siyaadada ee sheegaysa nebigu inuu salaada subax sii waday may sugmin. Horena waxaynu usoo sheegnay min asbaabi khilaafi alculamaa'i fi lmasaa'il alfiqiya, ikhtilaafkooda waxa u sabab ahaa hubuutu nasi wa cadami, inuu mid yidhaahdo daliilkani wuu sugan yahay waan ku xisaabtamaya masalan ka dhigaya, iyo ka kale inuu yidhahdo daliilkani ma sugna oo uu kaba tago. Markaa macduuriin weeye, maaha dad hawadooda un ku soconaya, waxay ku xidhantahay qiimaynta naska la saarayo. Arrinta 11 xadiidka ah 63 yufiidu ana lishaydaani tasaludan cala alinsaan, wa hadihi alcuqadu mithlu cuqadi asixr wa min shari nafaathaati fi lcuqad. Siduu ilaahay shaydaanku inuu saameyn ku leeyahay awood qofka bani aadamka ah, dee nusuustu way sheegaysa. Ila nebigu wuxu uhi ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku wuxuu ka qulqulayaa qofka hadhka dhiigu marayo ayuu ka qulqulayaa. Marka hadduu saaba kuu dhex marayo, wax la yaab la maaha inuu wax kaa farsamaysto, wax la yaab la maaha inuu dhexdaada meelo xanibo uu ku seexiyuu ku saameeyo. Guntimahanina waa guntimihii sixirka oo kale uun. Ilaa qul acuudu birabbilfalaq maxaa le wa min shari nafaathaati fi lcuqadi. Ilaahay baynu ka magan galaynaa jin iyo insiba kuwa intay wax guntaan guntimahana wax ku akhriyaya, qusacbalaad iyo sixir iyo khuraafaad ku akhriyaya. Guntimihiisii ayuu halkaa la tegey. Marka wuxuuna halka aad ka aragtay shaydaanku bani aadamka waa ku jahaysan yahy, waanuu shaqo tagaa, shaqo kale ma leh. Laakiin waxaa ka adkaanaya Ilaahay iyo dikrigiisa qofka magan gala, kii kalena cidlo ula baxaya. Allah inaga nabadgeliya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.